رب إن قومي كذبون، فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون، ثم أغرقنا بعد الباقين. إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo talaade ah waxaa farxad leh oo farxad u eh beesha ku nool xarada Dhadhaab iyo qaxootiyadeeda ku nool iyo gobolka Waqooyi Bari iyo muslimiinta meelay joogaanba dhammaantood, culumaa udiinta saddexda xara inay isku tegeen sidii loo baadbaadin lahaa muslimiintii dhalintoodii iyo shabaabtoodii fasahaadayso. Maxaa yeele, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay diinta inuu cizi iyo sharaf iyo bulshada inay gaarsiin doonto shabaabta iyo dhalinta, rag iyo dumarbo. Haddana ay dhacday muslimiintii in dhalintoodii rag iyo dumarba ay fasahaadeen. Waxaa loo dhisay oo maanta la furay machadka la dhaho Tibyaan Rehabilitation and Education Center. Machadka Tibyaan dhaqan celinta iyo waxbarashada diiniga iyo maadiga ayaa laga furay meeshan. Ayadee waa meel xarees ah, ardayda lagu xaraynayo, ardayda la aqbalayo waxaa u yar 4 sano jir ilaa inta ka weyn. Nin alla ninkii la dhaqan celinayo ayaa wax la baraayo, 4 jir baa u yar iyo in alla intii da'da ka weyn. Meeshan waxay ka koobanta waxbarashadeeda saddex qeybood. Muslimiinta faa'iiday ka helayiin. Kow, meeshan saddex qeybood. Kow, ilmaha xilligan yaryarka e farbar baa loo sameyn, alifaxmaale baa looga bilaabay Qur-aanka ilay ka dhammeeyaan, 2 sano ku dhammeeyaan, bilooyinna shahaado loogu diyaariyo hadduu Alla qadaro. Qaybta labaad waa taxfiid. Qaybta koowaad waa taxfiidul Qur'aan bes eh. Qaybta labaad waa caruurta waaweyn ee Qur'aanka soo dhammeeyeen ee xaafidiin oo shahaado wataan. Kuwa ayaga waxaa loo bilaabayaa machadu Tibyaan baa loo bilaabayaa, oo mutuunta shareecada, fiqiga noqota, axaadiista Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noqota, siirada iyo taariikhda Islaamka noqota, Carabiya noqota, naxwada iyo kutubada kale noqota, Qur'aanka tafsiirkiisa oo gogol muhiimade machadkan loo dhisay ee ardayga iguu Qur-aanka xifdiyo, tafsiirka kitaabka Alle inuu xifdiyo uu barto. Intaa ayada eguu dhammeeya ardayga, waxaa loo tababarayaa qaab khudbooyinka jamcada uu bixiyo asagoonan kitaab ka fiirinaynin, maskaxdiisa uu ka diyaariyo, Carabiga uu sidii af Soomaaliga ugu hadlo, bicawni Illaahi caza wajalla, Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo kaalmaysanayno, hadba ardayga fahmadiisa ayayna ku xiran tahay. Qeyb labaad waxaa weeyaan waalidiin caruurtooda la rabaan diini iyo maadi. Qeybta dadka diini iyo maadi la rabaan, sharci baan u dejinne ardayga kitaabka Alla asagoonan darajo hebel ka gaarin iskuul looma bilaabayo. Maxaa yeele, egii la baaray adduunka horumar waxaa lagu gaara kitaabka Alloo midig lagu qabtay. Egii qadar Qur-aanka uu ka gaaro u dejisan sharciga machadka iyo madaarista madrasada u degan, ka dambana wuxuu ku darsanayaa maadi. Qaybta labaad marka waa diini iyo maadi isku jiraan. Canuga ama machad iyo iskuul buu isku wadanaya, ama Qur-aanka taxfiidka iyo wuxuu isku wadanaya iskuul buu isku wadanaya. Qaybta saddexaad waa diini iyo maadi. Diini iyo maadi waan qaybta saddexaad. Faa'iidooyinka muslimiinta ay ka helayeen meeshan waxaa ka mid ah canuga kow meeluu ku jiftaa loo diyaariyey, sariiraha waa aragteen. Kow, canuga meeluu seexdo, qada iyo quraac iyo cashaa la siinaya, dharkiisa waa loo dhaqayaa, fasalka uu wax ku baranayo waa loo xaaqayaa, meesha uu seexanayo, qolkuu seexanayo waa loo nadiifinaya, xataa joodariga waa loo goglayaa. Canuga waxaa loogu talagalay inuusan ku mashquulin waxaanan ahayn waxbarashada. Daqiiqad yaroo loo fahmeen oo ilmaha kama maarmaan jimicsi iyo boodbood yar mooyeene, inuusan helin firaaqa danlaan, inuusan firaaqa uu danlaan ku noqday inuusan helin. Ilmaha yaryarka ee yariiska eh ee 4, 5ta sano iyo meelaha jiraan, 4ta sana hadduuba yaro kubcisay naftiisa waa la aqbali karaa, asagaa u yare waa loo qabaynayaa, cuntadana dad siiyo gooni u xanaaneeya ayaa loo samaynaya. Ilmaha waxbarashadooda waxaa loogu talagalay canuga eguu dhammeeyo. Meeshan waxay ka kooban tahay hadda fasalka koowaad ee iskuulka maadiga e ilaa kalaaska afaraad baa hadda diiwaan gashan, ilaa fasalka ugu dambeeyo iskuulka hoose primariga e waa la dhame, isagana waa lagu daray. Carruurtooda diiwaangeliskooda way socdaan, liiskaygay buuxsamaan, fasalka fasaladooyinka waa la fur rabaa. Canuga waxaa loogu talagalay eguu iskuulka hoose ka baxo inuu la baxo laba shahaado, shahaado maadi ah iyo shahaado taxfiidul qur'aan ah, saddex shahaado dheh, iyo shahaado saddexaad oo machad kutubada shareecada eh iyo tafsiirka qur-aanka asagoo garanayo, asagoo geli karo inuu la jaanqaado nidaamka dawliga iyo nidaamka diiniga labadaba la jaanqaadi karo, oo macalin dugsi noqon karo, dugsi fariisan karo hadduu u baahdo, haddii kalena nidaamka dawliga la jaanqaadi karo. Wallaahu lmustacaan. Caruurta waxbarashadooda waxaa la kicinayaa 9 saac habeenimaa la kicinayaa. Kuwa yaryariiska e waa loo naxariisan, waa la xanaaneen, ayaga kuwa way ka dambeynayeen dadka waaweyn. 9 saaca la kicinayaa, waa la tarbiyeynaya, salaatuleyl baa lagu tarbiyeynayaa, masaajidkay gelayin, sunnooyin bay tukanayin, ka dambe duruustaa bilaabanaysa. Ilaa darsiga wuxuu soconayaa 5 saac. 5 saacigii la gaaro canuga waa la seexin. 5 saac, 5 saac ilaa 7 saac inta u dhexayso canuga waa loo nasin si uu u nasto. Wuu hurdaya, waa la hurdisiinaya, macalimiin baa la seexanaya qolalke, waa la seexinaya, waa la jiifinaya. 7 saac buu soo toosay oo daqiiqado dhiman, wuxuu ku bilaabi cuntooyinkiisii iyo salaadii buu ku bilaabi ilaa 3 saac oo habeennimo. Jadwalka waxbarashada waa sidaa ayadee. Su-aal baa meesha taalla: canuga waalidka canudka goormee la fasixi? Meeshan waa dhaqan celin caruurta muslimiinta lagu dhaqan celinayo. 3 sano canuga ilaa uu dhammaysto bannaan inuu istaaga lama ogolo. Hadduu jirado dhakhtaraa loogu keeni inta dhiigga ka qaado, dhakhtar baaraa inta loogu keeni, dhakhtar daaweeya inta loogu keeni, ciidda intuu ku tukanaya, khudba jamcada intuu ku tukanaya. 3 sano ilaa uu dhammeeya canuga bannaanka inuu arko lama rabo. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga jarayaa fasahaadka ilmihii qabsaday. Ilmaa ku baloobeen, waxbarashada oga tageen baloon darteed. Waad ogtihiin xarada Dhagaxley oy ku taala machadkan iyo uu ku jira markaskan uu ku yaalo Tibyaan Rehabilitation and Education Center uu ku yaalo. Waad ogtihiin dadkii hantida qabeen hantidii muslimiintii bay ku fasaadinayeen shabaabtoodii. Waad ogtihiin waxaa laga dhisay habeenkii garoomo leer intii loogu xiray ilmaha, maalinkayga ciyaaraan, haddana habeenkii leer intii loogu xiray ay ciyaaraan. Ilmaha ku baloobeen baloonti waa la tarbiyeyna, waa laga jaraya, banaanka baxaan lama rabo. Waa laba, ilmaha daroogada ku baloobeen waa la hagaajinaya. Waa saddex, ilmaha telefoonadan waaweyn ee salsalaaxe ka daawdaan foolxumada iyo xumaatade, telefoon iyo dhaqankaasoo dhan baa laga jaraya. Waa afar, filimaantii la daawanayay canugii waa laga jaraya. Waa shana, intaa ayada waxaa usii dheer ardayda dhalinta egay yaryar yihiin waxaa fasahadisa shahwee, dumar iyo asaga meelay iska arkaynin baaba la geynaya, oo dumar asaga saddexdaa sana huba hilmaami dumar maxaa la dhahaa iyo foodley daba orodkeed iyo murugteed iyo fikirkeed oo dhan uu hilmaami. Waxaa lagu beeray maskaxdiisa iyo qalbigiisa mustaqbalkiisa. Yaa ka faa'iidaysanayaa meeshan ayadee? Hooyo iyo aabba rabaan canugooda inay cayeeliyaan nasiibkuma laho. Waxaa ka faa'iidaysan doonaan hooyo iyo aabbo canugooda mustaqbalkooda ka fikirayiin. Sheekh, arrintaa maxaad ku keentay? Macaahidii waxay la fasahaadeen hooyo la daba socota hilib lasoo jaray, kaakaca lasoo dubay iyo buskud lasoo dubay, wax la wado cunto ma la ogolo meeshan. Canuga markuu imaado u horeyso wax alla waxaad soo siisa waa la ogolye, waa lagaa qaadi cunooyin, meel baa loogu xafidi. Habeenkii eguu seexan baa la dhihi kaale wuu isticmaali. Egu waxaa dhammaado ilmuhu la waxqabaya, ilmaha ayuu la waxqabaya. Intaa bulshada waxay cunaan buu cunayaa. Meeshan meel ilmaha lagu cayeeliya ma aho. Waalid ilmihiisa inuu cayeeliya rabana nasiib kumala meeshan. Waalid ilmihiisa mustaqbalkooda raba ayaa nasiib kule.
Markaskan asaga ee Tibyaan Rehabilitation and Education Center la dhaho oo ka diiwaangansan gobolka Waqooyi Bari, magaalo madaxdeeda Gaaris laga diiwaangeliyey, dowladana u diiwaangashan, diini iyo maadin caruurta lagu baro. Kow, wuxuu ku yaalaa magaalada la dhaho Dhadhaab, khaas ahaan xarada qaxootiga Dhagaxley ayuu deris leeyahay. Magaalada deegaanka ee Buulayaanya la dhaho, ninkii garanayo, oo u jirto ilaa 200 mitar xarada qaxootiga Dhagaxley u jirto ayuu ku yaalaa. Iskuulka Buulayaanya, Dhagaxley Primary School, oo deegaanka Buulayanya uu iska leeyahay buu ka horjeedaa. Meesha ayuu ku yaalaa. Fasalada waad aragteen, insha Allahu tacaala. Meeshana waa meel taqadum iyo horumar mar walba lasii samayn doona biidni Illaahi albaari. Waalidiinta, meeshan ayada ee waxaa caruurta lagu xafidaya oo siligii ilkaha lahaaye, sakiinta lahaaye, derbiyada kore la saaranaya baa asaga dhan lagu wareejiyey. Ilmaha intaan u imaano ayaan dhahnaa, kan yar iyo kan weyn ka dusa. Egaas intay dadayaan, dadayaan, dadayaan bay ka dusi waayaan. Siligii cadowga ahaa ee sakiinta lahay, derbiyada kore la saaran jire, dhagaxa baa lagu wareejiye. Markaskana dhammaantii lagu wareejiye. Canug walba oo isku daya inuu cararo kama boodi karo, mana ka dusi karo. Waa shirigaasoo cadowba asaga dhanba ku wareegsanba, meesha u kore iyo meesha u hoose. Ilaa ani taagnideyd waa iga dheeriya siliga asaga, hoosna waa laga soo bilaabay. Wallaahu lmustacaan. Meeshan ayada waxaa u joogaan ardayga ay la baxsan karin, macalimiin baa joogaan. Maadiga waxaan dhahnay maamulaho Soomaali ma ogiya, maadiyo dhan waxaa bixinaya dadka ajaanibta ee Soomaalida aanan ahayn baa bixinayaan, si caruurta luuqada Swaaxiliga iyo Ingiliishka ku hadalkooda Ingiriiska ee ugu fudaato. Adoonta wadanka ayaa bixinaysa ee dowladda Kenya waxbarashada soo martay ayaa bixin doontaa. Kow, macalimiinta marka macalimiin baa joogaan oo maadi ah, macalimiin diini baa joogaan, waa saddex. Waxaa joogaa waardi, waa afar. Shaqaalihii cuntada karinayaa jooga, waa shan. Midkii dharka dhaqaayay una goglaayay, muxuu ahaa, caruurta u goglaaya iyo fasalada soo xaaqayaa jooga, waa lix. Anigoo maamulke dadka u sarreeya kamidoo kormeerayana waan jooga, toddoba. Waxaa ku ah wafdi waxaa imaan doonaa dowli ah oo ilmaha egay muddo joogaan buugooda u dabamaraan macalimiinta waxay samaynayiin, oo laga keenaya magaalo madaxda gobolka Waqooyi Bari, Gaaris ka imaanayiin, oo macalimiintii ama diini ama maadi ha noqdaan fiirinayeen waxay hayeen, ilmihiina imtixaanayeen muddo kadib imtixaanayeen, oon aniga la shaqayn doona biidni Illaahi albaari. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada muslimiinta meelay joogaan, meel dheer iyo meel dhowbo, ama wadankan ama meel kaloo ka baxsan, maanta laga bilaabo markaskaas oo muslimiinta loogu gaargaarayo dhalintoodii iyo diintoodaba loogu gaargaarayo iyo inay la socdaan adduunyadaba, maanta laga bilaabo waa ii furan yahay. Maanta laga bilaabo waan ii furan yahay. Waxaad la soo xiriiri kartaan anigoo maamulaha ee telefon nambarkayga 071717177387. Ingiriisaan ku sheego, 0717177387. Telefoonkaas ayaa nagala soo xiriirin doonta, nala soo xiriiri kartaan dal iyo dibadba dadka joogaan. Waa caruurta waa la aqbalayaa. Fasalka shanaad baa lagu dari, kan lixaad baa lagu dari, hor baa loo sii wadi hadduu Alla qadara, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala soo dhowaada bulshada dham. Waxaa kaloo ayadana faa'iido machadkan uu kaga markaskan ka duwaya maraakiista kale, dadka dibadda jiraan online bay ku baran karaan, qeyb face to face ah bay ku baran karaan duruusta ka baxdo machadkan ayada ka baxdo. War ka faa'iidayso, doqoni calaf ma leh, doqoni calaf ma leh, muxuu ahaa, dambeeye ma gaaro. War faa'iidaysa ilmahaada mustaqbalkooda inaad u faa'iidaysato. Subxaanaka Allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.